Intiina ay maqlaysaa ha isticmaalinin. Wixii isticmaali jiray ka tag. Ninka oo kulul markuu guriga soo galo oo aadan dhukan oo habigarayn oo kursiga u dhigin oo kabaha ka bixin oo aadan raalli gelin, markaad tirahdo maxaad ii sidaa, maxaad ii keentay, yaa ku soo wacay, heblaad ka timi, gaadhigaaga yaa saarnaa, intee buu fogaanayaa? Intee buu fogaanayaa? No way. Waa inuu saaxiibkaaga dhabtaa noqdaa. Xataa tuu la hadlayo taleefanka isagoo dhinacaaga jiifa, waa inaad adigu aan dareensin aad ogtahay cidda uu la hadlayo ninkaaga. Se adug ilaah bal afka ku goyso. Gabadhu nolosha macaanay dhabtahay maxay tahay? Waa ta sariirta iyo guriga lagula noolaanayo. Macaan kale ma jiro. Macaanku waxaa weeye sariirta, aqalka, guriga gudihiisa. Haddii aad Facebook u haysataan inuu macaan yahay oo aad iska shukaansataan, maaha. Waxaa la rabaa gabadhu, su-aal haddaan idin weydiiyo, gabadhu marka ay ninka shukaansanayso u horeeya ay baranayso ee ayna Facebook ka baran, maxaad dareentaan? Hablahan ka rabaa, maxay tahay farxaddaad dareentaan? See ku ogaataan inuu kani kaagii yahay? Yaa okay, waxaan idiin sheegayaa marka halka shaqsi ee aad barato maaha ka markiiba ku guursanaya, kan Ilaahay kuu idmo ee ku guursanaya. Waxaa la rabaa marka aad soo gashaan gurigiinna ee aad ninku guriga soo galo ayuu jacaylku bilowdaa. Kow, muxuu ku bilowdaa? Hablo waa sii jeestaan. Habbaad siinaysaa judha u horeysa albaabka markaad ka furtaad isaga saa u qabanaysaa. Ninku inuusan tegin laba masalaa dhaxla. Ii soo jeesta gabdhaha yaryar quruxda badan halkaa ka soo jeedo. In lagula guursado oo ninku gabadh kala keeno oo reerka kordhiyo waa barwaaqa sooran soo kordha weeye, maaha jacayl burburay. Inaad gabadh xaasidana maaha, laakiin waxaa laga rabaa loobin inaad gasho oo ka qurux badan, aad ka fiicnaato ninka, ka jacayl badiso ninku iyada aroorta uu ka soo jarmaado oo iyadoo xalay isaga ula seexday iyada oo uu leeyahay kalyantiga inuu adiga kuu soo kalo. Maxaa keeni kara? Maxaa taa kaga duwanta? Waxaad kaga duwan tahay ninka saddex masalo haddaad u samayso. Lambarkii aad bartay maalintiisugu kii horreysay yaa aadan waxba ka bedelin oo aad ku wado. Fiiriya inaad taqaan ninkaagu labiska uu jecel yahay. Markaad soo dhawansa, diraca shiidkaa ma xidhnid, diraca shiidkaa ma xidhnid, yaana ka tegin. Labiska guriga u quruxda badan, udgoonka guriga u quruxda badan, nuuca guriga u quruxda badan baa ninkaa lagu soo dhaweynaya. Maalintii lagu aroosay ilaa fiina wiita waa in gurigaagu isku mid ahaadaa haddaa 10 carruura dhashay. Waxaa weeye raggu goobta udgoon iyo nolosha macaan iyo dhaganugaylka iyo hurdada oo lagu qanciyo midna raggu kama tago. Jacaylkuna ma burburo. Ya jacaylku ma burburo haddii raggu intaa helo. Waxaa jirta arrin la yidhahdo su'aal qabri oo gabdhaha yaryar haddana aad u isticmaalaan. Ha isticmaalina, intiina ay maqlaysaa ha isticmaalinin. Wixii isticmaali jiray ka tag. Ninka oo kulul markuu guriga soo galo oo aadan dhukan oo habigarayn oo kursiga u dhigin oo kabaha ka bixin oo aadan raalli gelin, markaad tirahdo maxaad ii sidaa, maxaad ii keentay, yaa ku soo wacay, heblaad ka timi, gaadhigaaga yaa saarnaa, intee buu fogaanayaa? Intee buu fogaanayaa? No way. Waa inuu saaxiibkaaga dhabtaa noqdaa. Xataa tuu la hadlayo taleefanka isagoo dhinacaaga jiifa, waa inaad adigu aan dareensin aad ogtahay cidda uu la hadlayo ninkaaga. Isagoo ku dhinac jiifa waa inuu taleefanka gabadha kale ka qabtaa, laakiin adigu aadan dareensin waryaa kula hadlaaya, waryaa ku soo wacay, waryaa kuu keenay. Jacaylku wuu ku burburaa. Jacaylka dhabta ah, dhabta ah, dhabta ah waxaa weeye raaligelinta guriga, gogosha quruxda badan, udgoonka quruxda badan, cunnada macaan, qaylo la'aanta, turxaan la'aanta, carruurta iyo ninkoo la kala duwan. Kuwa hooyooyinka carruurta leh ee sariirtii oo dayacan carruurta soo galaya, muxuu ahaa odaygu? Odaygu wuxuu leeyahay raaligelin gaara oo carruurta laga duwaya. Carruurtiisa maa in loo diidaayo, laakiin taymku imaanayo. Ha marsanina ragga hortiisa isagoo ninkaagu ku arkaya waxba ha marsan. Fiiriya, isagoo ku arkaaya waxba ha marsan. Sirta noloshaa la yidhahda intuu kaa maqan yahay isqurxi. Sirta nolosha qaado, intuu kaa maqan yahay isqurxi. Dharkiisa qurxi, gurigiisa qurxi, gogoshiisa qurxi, adigu isqurxi. Markuu kuu yimaado ha lagu moodo gabadh yar hadda la soo gelbiye. Ya systemkii horena ha bedelin. Ragga su-aal baan leeyahay. Ragga hal su-aala bay leeyihiin.
Ragga looguma sheego qaylo waxba markuu habigaroobo oo ay ka dilmaan, muxuu ahaaye, ciidamada dheereeye kulul ku tilmaami maayo hadday doonaan waxaa jooga yararkeeda oo ka dhinta baha la yidhaahdo dhuxul daba uu sidaa baa waxaa la yidhaahdaa maanta waxaan rabaa hooyada inaad xashka geyso. Aniga waxaan soo arkay xabiibi dahab, waxaan soo arkay gaadhi qurux badan. Markaad 7 habeen isbooyiso, marba dhan ka dhunkato, marba madaxa dhinac kaga timaado, marba dhan ka salaaxdo, isagoo aan isogayn buu ku siinayaa macaantu. Yaa hooyadaabuu xashka geynaya, aduu xashka ku geynaya, dadkoo dhan buu wanaajinaya, ehelka iyo darisku wanaajinaya, shaqada uu hayuu wanaajinaya. Naagta xubinkeeda waxaa lagu gartaa oo ah, maxaan kuu sheegay, aan fiicnayn oo baariyadda ahayn, markuu shaqada tago wuxuu leeyahay shaar jectada, wuxuu leeyahay weji jectada, wuxuu leeyahay cadho joogta ah oo uu populationka la dhisansanaya. Kaari kugu dhacday naag xun buu ka soo toos. Inagaa naag xunba leh, in yar baa inaga dhiman oo habuu inaga hakradeena. Hooyada ayaa la rabaa inay idin barto, hooyada ayaa la rabaa systemka guriga, nolosha guriga inay barto. Ilmaha jacaylka ku dhashay iyo ilmaha aan jacaylka ku dhalanin waa kala baarisan yihiin, soo moogi? Hooyada gabadheeda la talisa lama furo, dumarku way ka xishoodaa. Na hooyo, maanta bal ka war, maxaad qabatay marka la aroos? Gurigaaga see u gogashay? Ninka maxaa siisa? Cunno nooce noocee aad u geysi? Hooyada tidhahdee fariidaa ma aragtay, gabadheeda lama furo. Ninka iyo gabadhuna isma nacaan. Yah, laakiin taqaylisa markii horena aan jacayl baaraga iyadoo ordaysa intay soo qaaday ilmihii meel daran ku koriso, beela kula tagto, noo ii shaqeey, inkaari kugu dhacday tiraada, iyadoo shan wadatay u timaada. Marka aan ka bar iga barta systemka ah awalu gabadhee baa samayn karta kow maalintii la aroosay iyo cimriga Xaawo Calikaar joogta markay joogto in jacaylku isugu mid ahaado, yaa oo heesto oo raalli geliso oo macaanayso. Yaa macaanka in yar baan qarinayaa, wiilashaana dhagahooda ogolaynay. Gogosha hagaajiya, gogosha hagaajiya, hurdada hagaajiya, cunada hagaajiya. Hal aynaan aqoon oo raggu jecel yahay, ninku markuu gurigiisa yimaado, qorqoda maaha, markastuu ku yimaado inaad wax siiso ayaa loo baahan yahay. Markasta uu ninku guriga yimaado inaad wax siisaa loo baahan yahay, adigoo isaga raalli gelinaya oo dhukanaya. Caana sii, sharaab sii, oodkac sii, maxaan kuu sheegaa, keeg sii, nacnac sii, walow kaana nacnacna ha ugu yaraadee. Saacadda ninku guriga soo galo wax sii, yaa wax macaana sii. Haddii aad gurigiinna malabka dhigtaan oo timirta dhigtaan oo shukulaatada dhigtaan oo oodkaca dhigtaan, been inii sheegi maayo, ninku weligaa ku nici maayo. Yaa maaha inuu iimaan laayahay. Yaa baahida uu leeyahay mar kasta markuu nacnaca cuno, dee dahabkana wuu rabaa, nacnac baad siinaysaa. Markaa ku dhagaadkaanina, ninkoo jooga bannaankaa ka sheekaynina. Yaa ninkoo fadhiya hablow bannaankaad ka sheekaysaan, bannaankaa ka sheekaynina. Inta ninku aqalka ku jiro dabadda ha u bixina, dariska ha u wareegina, ilaa uu kaa tago oo isagu shaqo aado ha ka bixin aqalka. Su'aal kale, marka ninku cadhoodo oo guriga dabadda uga baxo oo aad ka cadhayso, bila'aadan baa tahay, maxaad samaynaysa? Gabadha Soomaaliyeed ma yeeli kartaa? Gabdha waa yeelaan, gabdhaha ma yeeli karaan intay ka daba tagto inay tidhahdo xabiibi waa ku jeclahay, hayga tegin, hay furin, hay xumaynin, adaan kuu baahnay, ma odhan kartaa? Yaa ma samayn kartaa? Okay, isagaa xarakaaday, wuu kaa biyo horreeyey, wuu kaa tegay, iigu celi ma odhan kartaa? Waa inaad barataa inaad tirahda iigu celi xabiibo, adigu aad ka samayso. Yaa waa inaad ka samaysaa isagoo aadan afka ku kala qaadin. Systemkaad uga samayn lahayd waa inaad keentaa, waa inaad godasho adigu, waa inuu kuu godladaa. Yaa taana waxaan rabaa inaad barataan se adug ilaahu bal afka ku goyso. Waxaa la rabaa markuu kaa baxo ee uu kaa cadhoodo inaad ka daba gurguurato, inaad madaxa qabato, inaad garbaha qabato, inaad soo celiso, inaad dhunkato, inaad tirahdo xabiibi ha iga tegin, waan ku jeclahay, ha iga bixin, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, kun goor baan ku jeclahay, ha iga tegin. Yaa bilaahi caleeg, bacda ka daaya cunnada,